Cadale sideedaba magac ahaan haddii la yidhaahdo waxa ay iska saaran tahay laba magac oo caday iyo leh ah. Sida laga sheegay waxay aheeday meel aad u caday badan markii hore.
Degmada Cadalle waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay ku taallaa xeebta Badweynta Hindiya, waxayna Muqdisho dhinaca waqooyi bari ugu beegan tahay ilaa iyo 180 kiiloomitir. Waxay ka mid tahay degmooyin caan ka ah xeebaha Soomaaliya, waxayna aasaasantay xilli hore aan si sax ah taariikhdeeda loo hayn. Waa degmo uu Alle ku manaystay kheyraad fara badan sida xoolaha iyo kalluunka. Waxay kale degmadu leedahay dhul beereed kooban. Sidoo kale degmada Cadalle waxay leedahay deegaan ballaaran oo aad ugu habboon dalxiiska ka sukow xoolaha aynu dhaqano. Waxayna degmadu hodan ku tahay noocyo badan oo ugaarta ka mid ah sida deerada ama dambacad oo aad u buuxda deexda Cadalle. Degmada tan qadiimiga ee Cadalle ka hor inta aan la aasaasin waxay ahayd goob ay ku yaalaan teedhooyin yaryar ee lahaan jireen dadka kalluumaysatada ah ee ka shaqaysan jiray xeebaha ku dhow degmada Cadalle. Waxayna caasimad u ahaan jirtay dadka ku nool deegaanada ku dhow maadaama ay ahayd magaalo weyn oo qadiimi ah. Magaca ay leedahay degmadan ee Cadalle wuxuu iska saaran yahay laba ero oo gaagaaban, iyadoona midkii hore uu yahay caday iyo leh, waxaana loola jeedaa goob caday leh oo ay ka buuxaan geedaha lagu rumaysto. Cali Khansax waxa uu aqoon dheer u leeyahay taariikhda degmadan qadiimiga ee Cadalle, waxaana dhex martay sheekadan.
Waa degmo xeebeed u jirta magaalada Muqdisho 180 kilomitir sida laga sheegay qiyaasta. Aad iyo aadna u baaxad weyn una fac weyn oo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya, degmooyinka ugu fac weyn ayay ka mid tahay. Ilaa iyo qarnigii 17aad bay meesha ku taallaa sida la ii sheegay. Walow dhismaheeda oo guryaha ah oo iska ahaa xilli dambe oo iska ahay, waxaa la ii sheegay in markii hore ay ahaa jirta meel oo marso laga kalluumaysto oo dadku baddan ka kalluumaystaan ay ahaan jirtay. Kabacdiina in ciidamadii Boortaqiiska ee Talyaaniga ay soo weerareen, Barqash nin la dhihi jiro gurigaa lahaa baa markii hore soo degay oo dalka Cumaan u dhashay. Kabacdiina waxaa yimiday sirdoon buu reer Yurub u ahaa, waxaa yimaadeenaa la dhahay Talyaani iyo Boortaqiis. Haa, inta yimaadeen xeebahanay ka soo degeen halka Ingiriisku uu waqooyiga Soomaaliya uu gumaysan jiray. Marka waa lagula dagaalamay, bacdi dagaalna waa laga toog roonaaday, kolley waa laga xoreystay dalkii. Ilaahay waa noo nimceeyey, ilaa iyo xilligaas waanu iska degannahay.
Si wanaagsan. Degmadan maxay caan ay ku tahay?
Degmadanu waxa ay caan ku tahay in marka ugu horeysa horta bilic ahaan waxay caan ku tahay geedahan aan laga helin dalka meel kale. Daluugga geedkan la dhahayo iyo geed shawri la yidhaahdo iyo awbaar geed la dhahayo intaba ay leedahay. Geedahaas waad ujeedaa tareerinka u talaalan. Waa degmo aad dalxiiska u wacan. Xeeb waxay haysataa ilaa iyo aad u qurux badan. Meeshaani hadda waa meel magaalada dusheeda, meel halkaasoo malabla la yidhaahdo oo aad moodaba inay deka tahay oo xilliyana wax laga deji jiray. Dadkeedu inuu maal gashado bay ku fiican tahay. Haddii la maal gasho lahaa magaalo caynkaanoo baddaan leh oo sidaan bilicdaan u leh lama helo, laakiin xoogaa dadkeedaa liito oo iska danyara.
Magaaladan dadka inta badan waxay yidhahdaan waa magaalo qadiimi ah.
Haa, aad iyo aad.
200 sano ka hor ay jiri jirtay.
Gurigaas hadda aan kuu sheegayo meeshaas ku yaalla waxaa meesha laga dhisay 1813kii baa ku dheganaa jirtay in taariikh ah. Haa, ilaa xilligaasoo meesha ku yaala.
Halkan waa xeebta Cadalle, waana meel jawigeeda aad u macaan badan yahay. Cadalle dadka inta badan waxay ku qiyaaseen in ay jirtay 250 sano. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, degmada Cadalle, Shabeellada Dhexe, Soomaaliya.